Dunida kama ogide darlaadu hurudaa, waxba dunida kama ogide. Dugsigaanad miciino dibidaanaadaaminin kolku doonayaan.
Googga Hadraawow, gaariyow dhacigalle, gini weeye xaajadu. Good baa nin cunay beri, guursaday habeenkaa. Gabadhii arooskii gogashii ku keliyey, geeri lama filaana guryihii ku timiyo, gacalkiina subaxdii raadkiisibuu guray. Isagaan god helin weli, meeshuna gawaan tahay, aan geed la cuskadaa jirin, buu gadaal jalleecada arkay guuta raacda ah. Guul darrayste meeluu ku gabbada ma haystee gocashuu miciinsada. In yar goortii loo jiray ayaa goodkii ninu yimi, Guuleed la odhan jiray, iska goonni socota ah. Wuxuu yidhi gantaalaa layla gaadayaayoo gurmad bay igu soo dhow, godmaa laysitaa badan, in lay gowracaabaa talo lagu guddoonsaday. Go'i waa i magangeli haddii aad nin goba tahay. Garan maayo buu yidhi jilbiskaa galaasha leh iyo gooh dhegaystaha sidaan good ku aamino, goormay dad iyo halaq gacansaarka yeesheen. Colaadsii gundheeroo guunabaa dhex taallay, bini'aadmi goormay gacal noqdeen abeesada. Iminkana wargoodow aan kuu gebagebeeye, inaan goob xun lagu dhigin hay gunaanad seejine, anna galabta hay dilin buu yidhi. Wuxuu yidhi in gowsaha waabayda gaaxsaday micyuhu ku gaadhaan ha ka yaabin Guuleed. Mana ihi gabraartaha gunta habar dugaagga ee xor gurguurataan ahay buu yidhi. Mana ihi gabraartaha gunta habar dugaagga ee xor gurguurataan ahay. Guuleed ismuu odhan goodkanu naftaadu inuu gooyo jecel yahay. Guuxna wuxuu ku sii yidhi allahayoo gurracana isu soo galkeennan. Wuxuu yidhi balgoodow haddaan kuu gargaar falo goormaad iga hadhaysaa? Wuxuu yidhi goshaa dhow kula gaadhi maayee guutadaa ay daba mari. Waayahaye goodow ma guntigaanku geliyaa mise garanka hoosiyo gaaddada dhexdoodaa? Anaa garanayuu yidhi, igu qari go'aagoo luquntaada sida geed aan iskarangar sheekee. Kuma diidin Guuleed, gab ku soo dheh buu yidhi. Goodkii ninkii qari, gaadihiina daba mari, guutadii ka nabadgeli. Markuu geeyey meelaan weerar lagala gaadhayn ee uu gadiidkii siday maalin gelinkeed, goodow soo deg buu yidhi. Waayahaye Guuleed, allahayuu gobsanidaa buu yidhi. Weligaa naf goolmoon kumaad dhaafin gaajo eh, gartay deeqsi baa tahay. Goobaha dagaalkana ninkuu geesiyaa tahay. Goortay u daran tahay nin la magan galaa tahay. Garaad beelaadaajo ah guun aqoon lebaa tahay. Geestii la eegaba garba la dugsadaa tahay. Haddaan gabadh ku siin laa isma geeyo dad iyo hee bahal hoose Guuleed. Ida gorad madow iyo geeslayda xoolaha weligay ma dhaqan geel. Xagga yaga gammaankiiyo geenyo lagama qoofalo. Gebigeed wax lacagana ma hayaan guryahayagu. Mar haddaanan garanayn guushii ballaadhnayd waxaan kaga abaalgudo, anay iila gudboon tahay sidan adiga kuu gala buuri. Waayahaye goodow, waayahaye goodow, goor dambaynu joognaa gabbood daydayuu yidhi. Wuxuu yidhi nin godob qaba geyigaba dhammaantii laga goobayaanahay. Waxse galabta sheeka leh nacasnimada Guuleed garhku kaaga soo baxay. Guuleed markaasuu ka dareemay goodkii inaan laga gayoonayn. Wuxuu yidhi mar goodow gontaa kaalay hoosoo garbahayga soo dhaaf. Guuleed warlaawow gaagaabsa buu yidhi. Good cuna ku maranoo god dhul waayey baan ahay, guudkaaga kama digo. Ha gilgilanin buu yidhi. Gacmaa laaba buu yidhi.
Ahaa huwan buu yidhi. Markaan gano jidhkaaga ee dhiiggaaga gororsado, guul lahel dheh buu yidhi. Garac sacabka buu yidhi. Waxaa jirtay mar sacabka lagu tumi jiray haddii cid la dilo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, oo inta haddii dadka markaa dad la soo laayo la odhan jiray sacabka hala tumo, hala mashxarado, ma garanaysayaa. Markaan gano jirkaaga ee dhiiggaaga gororsado, guul la heldheh buu yidhi. Garac sacabka buu yidhi. Goortay u daran tahay gaadhiga qab buu yidhi. Inaan gamaha moodine waan kuu ilgalaclayn, waana kuu golleeya. Guuleed naftiisuu goor baas canaantoo gebi igu dun buu yidhi. Gabal baasna hay dhaco, dhib wixii i gaadhaba aniga isu geystee. Goblan, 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 bahasha hoosa ilaan goodabaal ma leh ya. Giniyow ballabadaa sidee baad u kala guri gaariyo maskii iyo kala saar balguuleed good iyo hadraawow u garqaad ninkii siday. Maansadii good iyo Guuleed iyo sheekadeediina intaa aynu joogto.